Waa dayax cusub oo u dhashay horyaalka waddanka Spain. Waxaa soo afmeermay sannadihii abaarta hogaamiyaasha horyaalka waddanka Spain. Barcelona ayaa xalay tolo ku jiijiiday garoonka Camp Nou xaamilo laqabka Real Madrid, iyagoo farqiga ka dhiga 12 dhibcood oo nadiif ah, taasoo ka dhigan in horyaalka la sii geeyay garoonka Camp Nou wakhti aan la gaarin gabagabayntiisa. In ka badan 95,000 oo taageerayaal ayaa soo fadhiistay Camp Nou, iyagoo casho qurux badan ka sugaya xidigaha gooni usutaaga inay ugu diyaariyaan garoonka, taasoo ficil ahaan Katalaanku ay ugu dabaaldegeen cadcadkii oo cunto oo kale garoonka ay ugu cuneen. Real ayaa furtay ciyaarta islamarkaana dhalisay goolka koowaad ee kulanka kadib markii uu arkay Araujo tabardarrida weerarka Real. Waxa uu doorbiday inuu ceebastiro Vinicius, iyadoo sidaasi uu ku dhashay goolkii ugu horreeyey open play ah kooxda Blaugrana laga dhaliyo xilciyaareedkan. Barcelona ayaa wakhtigaa wixii ka dambeeyey dib u xasuusatay sanadkii 2017. Xavina waxa uu isagu isku bedelay macalin Luis Enrique. Waxay maleeyeen Real inay tahay kuwa caasimada iftiinka ee PSG. Yaa ka wanaagsan oo xusuusan lahaa PSG oo aan ahayn dhaliyihii goolkii lixaad ee guusha Sergi Roberto, kaasoo dhaliyay goolkii barbaraha ciyaarta? Wiilka reer Afrika Franck Kessie ayaa isaguna qaatay jiliinka doorka Latin Amerikaanka si uu dhammaystiro remontadada Camp Nou. Waxa uu iclaamiyey 12 dhibcood oo nadiifa in Barcelona hogaanka ay ku hayaan. Real Madrid ayaa sidaasi ku macsalaamaysay horyaalka waddanka Spain. Hal lug ayaana lagu soo garaacay Copa del Rey, waxaana sugaysa lugta labaad oo ka dhacaysa jaxiimada Camp Nou, kuwaasoo mar kale ku ballansan doona 95,000 oo taageerayaasha reer Catalana. Champions League xaalkiisu ma qurux badna. Waxuu kala dhexeeyaa laba libaax oo City iyo Bayern, walow ciyaarahaasi aan lagu degdegi karin. Haddana warar hordhaca warbaahinta mucaaradku ay baahiyeen ayaa lagu sheegay Real inay codsi u dirtay xiriirka kubadda cagta Mozambique si ay uga qayb galaan koobka Ramadaanka waqti ay ka cararayaan bixitaan xilciyaareed caddaana, walow xitaa koobkaasi aan loo ballanqaadi karin. Haddii aad aragtid bascad calanka caddaanku uu ku xardhan yahay, ha ka walwalin, waa Real Madrid oo koob laga soo reebay. Inkastoo Lewandowski u ballanqaaday bilowgii xilciyaareedka Barcelona inuu u keeni doono Champions League, laakiin haddana si kale waxa uu keenayaa koobkoodii ugu horreeyey, kuwaasoo si hordhaca loogu sii hambalyeynayo. Xavi ayaa ka codsaday wiilashiisu in barbare ay ka badan tahay kooxda, islamarkaana aan lagu tuman dariska, balse waxaa ka dhaga adeegay Franck Kessie. Waxa uu xitaa yidhi: "Waxaanu doonnay inaan ka dhalino goolka saddexaad iyo kan afraad, laakiin kii ka dhaliya goolkii afraad kii aan ku soo xasuuqnay garoonka Bernabeu waxuu ku sugnaa qolka labiska. Sidaasi daraaddeed waxaan ka doorbidnay in sidaasi natiijadu ku idlaato." Barcelona ayaa garaacaysa Real markii saddexaad oo xiriira xilciyaareedkan, iyadoo Xavi Hernandez uu isagu noqonayo macallinkii ugu horreeyay ee sidaasi sameeya tan iyo Pep Guardiola sanadkii 2011-kii. Xalay tole haddii uu joogi lahaa dhakhtarkii indhaha iyo kii degay qulubta mucaashaqiinta Catalonia Pedri, su-aasha laiska weydiinaya waxay tahay: sidee bay Real Madrid ku soo muuqan lahayd? Maamulka Barcelona ayaa doonaya inay ka caraysiyaan doobabka xidigaha Real Madrid waqti taageerayaashoodu qaar ka mid ay isugu gurinayeen bartamaha Camp Nou. Barca ayaa sidaasi ku noqonaysa naadiga labaad ee dhibcaha ugu badan ee ku hogaaminaysa horyaalkooda marka la eego shanta horyaal. Napoli ayaa noqotay midda koowaad oo ku haysa 19 dhibic, halka Barcelona ay ku qabatay 12 dhibic, iyadoo sidoo kale Benfica iyo Arsenal ay kasii hooseeyaan. Real Madrid ayaan u furnayn keliya in daawadayaal ay ka noqdaan sida aniga iyo adigoo kale, maadaama tartankii horyaalka uu iska soo dhammaaday.
Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen holiceni. Markana waxaan u gudbi doonaa qaybihii kale ee falanqeynta. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi kooxdan ayaan ku hormari doonaa. Meel kasta oo aad joogtaana door wanaagsan ayaan idin leenahay. Siina share garee barnaamijka markaas, sidoo kale barteena dunida ciyaaraha Facebooka booqo, sidoo kale barteena kale ee Dhambal News Agency, warkii ugu dambeeya caalamka ka heli karaysa halkaa tag. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba Real Madrid, Real Madrid xalaytool way ciyaartay ciyaar markaasi la dhihi karayay 15-kii daqiiqa ugu dambeeyey weerar isku dayday. Waxay ahayd ciyaartaas inay sii wado, sii joogtay, sababtoo ah bandhigii daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda ay ciyaartay iyo sida u weerartatay marka la eego iyo afkaartii weerarka macalinka isagu ciyaaray. Dabcan waxay ahayd horta qeybtii horeba inuu isagu weeraro, maxaa adiga daqiiqadaha ugu dambeeya ku sugayay? Bilowgii hore ciyaar weerar, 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 isku day inaad kubadda ka mamnuucdid, kadibna markaa natiijo raadi. Maysan dhicin Carlo Ancelotti. Hadda waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona nu iman doonaa reer Barcelona, laakiin Real Madrid Kadib guuldaradii xalay toole ay kasoo gaartay horyaalka, farqi 12 dhibcood, yani finalkii bay ahayd horyaalka, macnaha halkii ay ka ahayd Athletic Bilbao guushii laga soo gaaray, buundadii laga gudbayay finalka wuxuu ahaa dharbaaxadii ugu dambeysay Real Madrid lagu dhuftay. Horyaalkan waa tagay, macnaha horyaalkan Barcelona almost waa dhan markaasi, keliya waxaa u dhiman Copa del Rey iyo ay ka hadli karaysaa markaasi Superkan, maadaama ay qaatay saddex koob ay la tageen koob, marka saas bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta waa haddii ay ku guuleystaan Copa del Rey, Del Rey weli Madrid waa soo noqon karta, halbaa looga adkaada labaad iyo saddexaad, haddii kale liigahooda bay noqonaysaa iyo superkooda inay la tagayaan haddii Madrid koobka superka iyaguna ay qaadaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid superka adi lagu soo garaacay, waa koobkii lagu soo garaacay aad ogeedeen. Sidoo kale waxaa hadda lagu garaacay La Liga oo dhibic 3 iyo 3 aad kala qaadateen, laakiin kulankii labaad lagu garaacay, kulankii kale oo ka horreeyay saddex kulan ku noqonaya ee Copa del Rey. Kulan labaad baa jiro markaasi Camp Nou, iyaduna waa la eegi doonaa markaasi. Saddex kulan xilciyaareed gudihii lagu garaaco wax wanaagsan uma aha taageerayaasha Madridista, mana ku qancayaan. Okay, haddeer Madrid kulan kasta waa in Vinicius xal uu keenaa. Vinicius xal haddii laga waayana kooxdu xal kama helayso markaas. Nadiga kubadda cagta Barcelona markii la ciyaarayay, Roberto ayaa noqday laacibka ugu fiican qadka dhexe. Waxay ahayd laacibiin kale oo quality ka badan ayaa jooga Madrid qadka dhexe markaad fiirisid, yani xitaa Camavinga, Roberto la sheegay, Camavinga oo ugu yar hadda yimid xitaa ma gaar, iska daa Tchouameni iyo Modric iyo Kroos. Laakiin haddana waxaad ujeedaa mashaakil inay qabto kooxdu. Mashaakilka ay qabto waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid hal dhinac inay ka dagaalamayso, inay tahay koox dhinac keliya, yani gaari dhinaca ka socda. Dhinaca bidixda Vinicius hadduusan masaaxo furin oo kubada helin, gool uusan ka dhalin, xal ma imaanayo, kooxda ma awoodeysa in markaa farqi ay samayso. Sidoo kale markaad fiirisid dhinaca markaa bidixda, Vinicius baa jooga, midigta yani waa ma shaqeynayo markaas oo aragteenba. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid ilaa imisay ku jiri karaysaa marka haddii Vinicius la waayo in markaas xal kale aan la helin? Okay, hadda Barcelona oo hadda dib u dhis lagu hayo ayaa saas ula ciyaareysay markaas. City iyo Bayern markaas semifinalka waad kulmaysaa. Semifinal adi haddaad kulanka ka gudubtid oo almost hadda Madrid leeyahay waa dhinaca ugu xoogan ee gudbi kara Chelsea. Okay, kulanka dambe see adiga u noqonaysa Champions League? Waayo tartanka kugu muhiimsan aad ka qayb galayso waayo waa almost lug baa markaas adiga guul daraysatay Copa del Rey oo difaaciina Barcelona aad bay u wanaagsantaa, sidii hore maaha, inkastoo waxa laga dhalin karo goolal. Haddana naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxay u baahan tahay midda koowaad horta dambeed bidix inay doonato markaas, sababtoo dambeed bidix markaan ka hadlayn waxaad ka hadlaysaa laacib markaasi Mendy khalaas, yani Mendy doorka xilciyaareedkan siduu kulahaa marka uu yimaadana waad aragtay kooxdu waxba uma hayo. Kooxdu waxay u baahan tahay markaas bedel degdega. Sidoo kale waxay u baahan tahay striker. Waxaad arkayseen in Benzema aada loo weerarayay, islamarkaana Marca iyo wax ka sheegayso ay tilmaamaysay inuu leeyahay sanadkiisii ugu dambeeyey Ronaldo oo kale uu lahaa daqiiqadaha kulamada waaweyn baa ciyaaraya, waana mustawihiis aad buu u liitaa markaasi Benzema. Waxay u baahan tahay kooxdu markaasi weeryahan striker cajiiba inay hesho markaas. Mashruuc cusub ay u baahan tahay Real Madrid. Marka haddii aanu aadno Barcelona, Barcelona xalaytoor way guuleysteen, way dabaaldegeen. Barcelona way u qalmeen inay dabaaldegaan, inay guuleystaanna way u qalmeen, in ay sidaas u dabaaldegaanna way u qalmeen. Maxaa yeelay farxad mayan arag waqtiyadii ugu dambeeyey. Barcelona farxaysa goormaad aragta adigu? Barcelona markay dhiiqa ka baxda, dhiiqa baa lugaha ugu jirta. Markaad fiirisid markaa bixitaankii Josep Maria Bartomeu, khilaafkiisii akhirkii xilka laga tuuray, imaanshihii Laporta, mashaakilkii Messi, bixitaankiisii, xilka qaadistii ninkii ahaa Koeman, imaantigii markaasi Xavi, ka bixitaankii Europa League, haddana Champions League kasoo baxeen rafaadkooda, haddana sanadkan bay Europa League ka hareen, Champions League haddana ka hareen, yacni dhibaatooyin iyo mashaakil. Hadda qadiyadda Negreira bay ku jiraan. Horta kooxda inay farxada xaq bay u leedahay. Aakhir socon aad aragtaan kooxdoo dagaalamaysa, farxaysa, waa wax wanaagsan, wax positive ah markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona hal arrin bay u baahan tahay, sidoo kale garab bidix bay u baahan tahay. Xalaytoole intaad daawanayseen, Raphinha haddii uu isagu ciyaarayo, Raphinha baa wanaagsanaanaya, Dembele baa wanaagsanaanaya, laakiin laacib garab maanta Ferran Torres asalka garab maaha. Haddii uu ciyaaran dhinaca midigta buu ka ciyaaraa markaas, macnaa garabka xataa intuu ka ciyaara garab bidix maaha, garab midig buu ka ciyaaraa. Marka saddex xidigoo garab midig inaad haystid, midna hal bidix aadan haysanin, waa dhibaato markaas. Ana waxaan qabaa laacibiinta qadka dhexe aad raadinaysaan, hadduusan xidig idinka tegeyn, Dion aad sii haysanaysaan, laacib garabkaas furi karayo Ansu Fati booska kula tartama u keena, oo markaas laacibiin badan baa heli karaysa oo jaba markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona horyaalka waa ay almost qaaday, wax kaloo hadda haray oo laga hadlaya maba jiraba markaas. Xavi Hernandez sida u farxay, u dabaaldegay, waad arkeysa masalan, yani waxay u ahayd yani wax weyn, sababtoo ah koobka xalaytoola ayaa la go'aamiyey. Marka Barcelona horyaalka hadday qaado marka bilaha soo aadan.
Micno badan ma saameynayo, sababtoo micnaha ugu weyn caawa buu ahaa, xalaytolo buu ahaa markaas in ay masaafahaasi markaas 12 dhibcood adoo Camp Nou ku ciyaaraya, taageerayaashaada bartamahooda jooga, sidaas markaa intay u dabaaldegtaan, ku kor dabaaldegtaan kooxdii Real Madrid ahayd. Waxay ahayd waxa wanaagsan, waxaan la heli karin, wax cajiiba, wax dramatical runtii, wax markaasi dhammaanteen aan wada xusi doono oo aan dhihi doono wax weyn bay samaysay kooxda kubadda cagta ee markaasi Blaugrana. Marka Blaugrana hambalyaan leenahay, horyaalkana waad u qalanteen. Waa sax in dhibco ay u harsan yihiin kooxdu, wax mustaxiil kubadda cagta ma jiraan, afar kulan, laakiin Madrid iyadoo dhibcayn yani almost wax mustaxiil u eg baa dhihi karaysa ama mustaxiil ah markaas in horyaalkan laga qaado. Markaad fiirisid sida ay u dagaalameen, waayo way mudnaayeen, waxay ahayn kuwa ugu fiicnaa, kuwa golasha ugu faraha badan dhalinayay, kuwa u dagaalamayay, kuwa ka fiicnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha noqoto Clasico, kulamada ay luminaysa dhibcaha marka la bardhigo Madrid isku mid ma ahayn, marka way u qalmeen almost. Markaas qodobka kale aan ka hadlayno waa nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen maaha koox ahaan, muxuu uga hadlayaa baad is leedahay, waa koox yar waan ogahay, laakiin macalin baa wada, Xavi Hernandez, cafwan, waa Xabi Alonso, waa Hernandezka waa kasoo hadalnayo. Xabi Alonso waa mid kamid a macalimiinta daada yar ee soo baxaya, laakiin dunida kubadda cagtu, dunida kubadda Jarmalku macalin bayna baraysaa, macalin mustaqbal leh, cajiiba, da'yar, unbelievable, aan sahlanayn, nadiga markaasi meel laga yaaba meel dheer isagu inuu gaarsiiyo. Marka wax weyn ayuu kusoo markaa maqan yahay ama uu soo wadaa ninkii ahaa Xabi Alonso. Letor wuxuu ku guuleystay inuu garaaco Bavaria. Sidoo kale farqigu weliba xitaa markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee Bayer, macalinka Nagelsmann inuu garaaco xidigaha haysta oo weliba haddana ku guuleysto markaasi in toddoba kulan oo guula isagu xiriir uu gaaro, hal barbare sideedii kulan ee ugu dambeysay, horyaalka uu hadiyey kooxda kubadda cagta Dortmund. Dortmund waan arki doonaa haddii ay nafis gelinayaan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waa la iska daldalanayay. Xiise gaara buu u yeeli doonaa haddii sanadkan ay ku guuleystaan Dortmund. Waxaan wada rajeynayna runtii si dhadhan uu yeesho horyaalka. Haddii aanu aadno Manchester United, way hadleen markaasi shalay tole, hadal bay ahayd wuxuudi akhrisac bay horta fakadeen, inkastoo ay ku dhibaatoodeen kulanku. Markaad fiirisid FA Cupka waqti xaadirkan isku aadkiisii waa la sameeyey. Marka la eego waqti xaadirkan, naadiga kubadda cagta ee markaasi Man United Brighton bay ku aadeysaa, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadoo ay ku aadeyso, waxaana la ciyaari doonaa bisha afraad 22-keeda, macnaha Abriil 22-keeda, Wembley bay ka dhici doontaa. Yacni waxaan ka hadlaynaa waqtigan ay kooxdan ciyaari doonto, maadaama Fulham 3 gool iyo gool casaan uu isagu dhash u yimid, ciyaartu saameyn uu ku lahaa, laakiin ogsoonow kooxdu way dadaashay ilaa iyo markaa kubadda Sancho isagu helay, isku dayo waa jireen, laakiin kooxdu waa dareemaysa culays inuu saaran yahay, inaysan firfircooneyn, inay dhibaatoonayeen kooxdu, waxaasoo dhan lama qarin karayo. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona marka Man United waxaa lagu ammaanayaa inay guuleysteen. Sidoo kale koobkan FA Cupka hadda ay doonayaan qarkay u saarayeen, Brighton hadday garaacaan finalka bay aadi doonaan. Brighton ciyaartu waxay ka dhici doontaa Wembley, hadday ku guuleystaan inay garaacaan finalka City bay sugi doonaan. Almost Sheffield iyo City baa ciyaaraya. Sheffield United City inay celiso waa wax iska adagoo lix kale haddaysan dhicin markaasi. Marka final waxaa laga yaaba inaad aragtaan derby haddiisan Brighton baaba laga baqayaa marka la bardhigo Sheffield, markaasi waa adkaan kartaa kubadda cagta, wax mustaxiila kama jiraan, laakiin derby Manchester baa marka la saadaalinaya. Ten Hag waxaa u yaalla imtixaan adag haddii uu doonayo koobka inuu ku guuleysto, waayo almost horyaal ma jiro ama horyaalka waa mustaxiil. Waxaad u baahan tahay marka tartanka hadda Carabao baa qaaday, Europa League inaad ku darsato labada naadi aad Juventus iyo Sporting aad isu dartid, kadibna aad usoo jeesatid ama markaa FA Cupkaba soo horeeya, FA Cupka aad qaadid Abriil akhirkiisa, markaasi aad garaacid kuwan, finalkan aad tagtid, xiise gaara bay lahaan doontaa, waan arki doonaa markaasi. Haddii aan u gudubno shalaytole guul qaaliya bay gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Aniga guul uma arkeynin, waxaan u arkayey dhoolatus. Waxay ku qosol badnayd mid ka mid ah asxaabta aan wada daawanayna ciyaarta Arsenal ayaa mar dhiso istaagay, niyo horta United buu taageeraa qofkaas isagu, waa wada taagnay. Markaasuu igu yiri, "Niyo, aniga horta United waan taageeraa," buu yiri, "laakiin keligii baa halkan ku daawanaya," buu yiri. "Marka aan Arsenal daawanayo, yani koox waan is irahdaa maxaa u mucaarada?" Yani bal fiiri adiga, kooxihii mucaaradka waxay dadka kooxaha kale taageeraya baa ku dhahaya Arsenal ma mucaaradi karno. Marka Arsenal waxaa heshay waa wax ay mudnayd markaasi. Yani maxaa loo leeyahay?
Arsenal indhadaraandar kale, kooxda kubadda soo bandhigaysa cajiibka ah, kubadda yani sida xidigood isu fahamsan yihiin, xidig kasta doorkiisa sida uga soo baxayo, yani koox ku indha daraandarinaysa, runtii koox aad la ilmeynaysid markaad daawanaysid. Gunners Arsenal koox dramatical ah, marka koox mustaxiil ay tahay in la joojiyo oo hal iyo laba iyo saddex in lagu joojiyo markaasi. Marka ani waxaan dhihi karayaa kubadda cagta u baahan Arsenal horyaalka sanadka inay ku guuleysato. Marka yani ficil ahaan kubadda cagta ayaa markaasi ay u qurux badan tahay. Arsenal uma fiicna kama hadlayo, u fiican tahay uma fiicna kama hadlayo, laakiin kubadda cagta bay u fiican tahay in horyaalkan Arsenal ay ku guuleysato markaas. Ha sababta soo kule waa saadaaliye aniga de horyaalka markuu bilaabanayay de kooxdan saadaaliye waa ka warqabtaan, laakiin ka kubad ahaan Arsenal waxaan ka hadlayaa hadda inaan qofka xaqiir inaad noqotid waa wax aan wanaagsanayn. Qofka kuwii mucaaradkii ahaa ee kasoo horjeeda Arsenal waxay ku leeyihiin Arsenal way mudan tahay, Arsenal oo indha aad ku indha daraandaraysid, Arsenal aad ku indha doogsanaysid, Arsenal aad ku raaxaysanaysid kubaddeedu. Marka ma dhihi kartid Arsenalshan ma mudna. Marka Arsenal aan dhihi karayo waxayna soo xasuusanaysaa Arsenal Wenger, Arsenal 2004kii, Arsenal 28kii, 27kii, yani waqtiyadii mashruucii quruxda badnaa daayarada la dhisayay, yani Arsenal Cesc Fabregas, Arsenal Vieira, Arsenal Pires, Arsenal Dennis Bergkamp, Arsenal cajiib aan daawanayna.